Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa booqday isbitaalka Madiina si ay ula socdaan xaaladda caafimaad dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay weeraradii ay 23-ka bishan kooxda argixisada ee Al-Shabaab ku dhibaateeyeen dad shacaba oo aan waxba galabsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo duqa magaalada Muqdisho ayaa dhakhaatiirta isbitaalka Madiina ka wareystay xaaladda caafimaad dadka dhaawacyada ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa booqashada kadib warbaahinta la hadlay.
23-kii bisha Febraayo ay sameeyeen kooxaha nabaddiidka aan nabadgelyada iyo nolosha wanaagsan jeclayn, weerarkaasoo dadna ku naf waayeen, dadna ku dhaawacmeen, lala beegsaday shacbweyne Soomaaliyeed oo dhallinyaro weliba u badnaayo, badda kee soo baxay, iska si nabadgelyo leh usoo dabaalinayay. Weerarkaa waa cambaareynayna. Falalka argagixisada ee nabadda iyo nolosha kullidka ah, nabadgelyada kusoo horjeeda, mar walba lala beegsanayo dad aan waxba galabsan oo si nabadgelyo ah noloshooda u gudanaya. Waxaanu cambaareynayna mar walba haddana xukuumadda federaalka iyo dowladda federaalka falalka argagixisada ah ee nabadgelya darrada abuuraya, ee aragtida guracan ku salaysan, aragtida khaldan ee nafta qofka bini'aadmiga ah duulaanka ku ah. Waxaanuna ballan qaadaynaa dowlad ahaan in mar walba aanu la halgami doono, la kifaaxi doono in dalkeennu uu ku soo noqdo nabadgelyadiisii uu ahaan jiray. Maanta meel fiican bay run ahaantii maraysaa.
Nuur Siciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.